بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله. Kusoo dhowaada Tibyaan Media iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan u hadli doonaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay saan wada ognahay dhammaanteena awaamir ayuuna siiyey oo ah awaamirtaasoo ka mid ah salaad, soon, xaj, zako iyo wixii la mid ah. Acmaashaasoo dhan Ilaahay markuuna siinayay waa awaamir ka timid Ilaahay xaggiisa. Haddaba muuqaalkiinan wuxuu ku saabsanaan doonaan iyo fadhigan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu amarna siiyo qaabkeen u qaadanaynaa, sidee annaga nagu gudboon inaan u qaadano Ilaahay amarkiisa? Maxaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga Ilahay wuxuu leeyahay uma abuurin ilaa waxaan u abuuray inay caabudaan, oo ay liyuwaxiduuni, waa inay i keli yeelaan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala markii amar una siiyo, waxaa waajib inagu ah toddobo arrin inaan samayno. Toddobadaas arrin markaan samayno kadib ayaa kugu caddaanaysa yani inaa amarka Ilaahay aa qaadatay, amarkiisana si saxan aa u fulisay. Waxaa ugu horeeyo markii amarka Ilaahay aa rabto inaad fuliso waa inaad aqoon u leedahay waxaa samaynaysid, cibaadada aad qabanaysid iyo salaada ama xajka ama sadaqada, waxaa cibaado wixii la yidhaahdaba oo aad samaynaysid waa inaad u yeelataa aqoon iyo cilmi. Cilmi la'aan Ilaahay laguma caabudo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ayuubu ku amray oo u yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Nabi Maxamedow, ogow, baro Ilaahay keligiisa in la caabudaayo. Aqoonaa horeyso. Haddaba Ilaahay wuxuu amray cilmi. Intaanan hadal iyo ficil la gaarin cilmiyaa horeeyo. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala amarka aan u fulinayno waa inaan baranaa, aqoon aan u yeelanaa marka hore. Waxaa labeeya amarkaas markaad barato, cilmi aa u yeelato, labo, inaad jeclaato amarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waa inaad jeceel aad ku fulisaa. Ma aha adigoo isnacnacayo, adigoo guuxaayo inaa amarka Ilaahay aad fuliso, ma aha. Amarka Ilaahay waxaan fulinaynaa annagoo jecel oo aan leenahay "Samcan wa taacatan yaa rabbanaa", annagoo leh ayaan samaynaynaa Ilaahay awaamirtiisa. Saddex, alcasmu calaa ficlihi, in go'aan lagu qaato in ficilkaas la samaynayo, oo micnaha go'aan dhab ah, libaclibic aanan lahayn, oo camalkaasi saxa in loo sameeyo oo loo fuliyo. Waxaa soo afareynaya qodobka afraad waxay tahay, waxa anaga aan samaynayno waa inaan u samaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir aan uga raadsano. Ma aha in bani aadanka aan magac uga yeelano, bani aadanka in agtiisina sharaf aan uga yeelano, ma ah. Waxaan samaynayno waa inay yihiin wax Ilaahay subxaana wa tacaala camal ajir aan uga raadsanayno. Tan shanaad waa camalka aad samaynayso waa inuu laba shay waafaqsanaadaa. Tan koowaad waa inuu kaa yahay ikhlaas, Ilaahay dartiisa inaad u samayso. Labo, waxa aad samaynaysid waa inay yihiin waxaad uga dayanayso Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaadan nebiga uga dayanaynin, camalkaad samaynayso hal xab ma ka jiro. Ku dayasho waa inay jirtaa oo nebiga lagu daydaa sala Allahu calayhi wasalam. Tan lixaad oo nala ka rabo markii amarka Ilaahay aan fulinayno ee waxay tahay inaan iska ilaalino waxyaabaha acmaasha burinayo. Acmaasha waxaa jira waxyaabo burinayo, sida weysada markaa saxarooto ama adkaadiso weysada kaaga burto oo kale. Waxaa jiro waxyaabo camalka burinayo. Maxaa ka mid ah? Shirkiga oo kale. Ilaahay in wax la wadaajiyo aa iska ilaaliso. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Acmaashiina way baaba'aysaa haddii Ilaahay aad shirki ku samaysaan. Waxaa kaloo ka mid ah ashirkul asghar, shirkiga yar. Waa maxay? Waa istustus. Micnaha adigoo camalkii Ilaahay dartiisa u sameeyey, shaydaanka dana wuxuu isku dayayaa inuu kaaga dhigo wixii wax oo ajar la'aan ah, inuu kaaga dhigo istustus inaad samayso, aa u samayso lagaa sheego. Intaas waa waxyaabaha camalka burinaya, waa in la iska ilaaliyaa. Tan toddobaad oo waajib inoogu ah inaan sameyno marka amarka Ilaahay aan fulinayno ayaa waxay tahay waa inaan jeclaanaa oo jeceel ee noo ahaataa oona ilaalinaa ilaa Ilaahay uu naga oofsanayo, ilaa aan ka geeriyeynayno. Geerida Ilaahay waa inay noo timaadaa anagoo muslimiin ah Oo cibaadada Ilaahay aan samaynayno. Markii noocaas ay noogu timaado cibaadada Ilaahay, anagoo cibaadada Ilaahay gacanta aan ku hayno, Ilaahay subxana wa taala muxuu leeyahay? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaaga waxaad caabudaa ilaa iyo geerida kaaga timaado. Ilaahay caabuditaankiisa waqtiga uu ku egyahay waa markii nafta ay kaa baxdo. Mar haddii nafta ay kaa baxdo, cibaado lagaama rabo. Laakiin intaaba caafimaad qabto, nafna ay kugu jirto, waa inaad ku dadaashaa awaamirta Ilaahay ina si sax ah u qaadato. Toddobadaas qodob ayaa nagu waajib ah markii aan rabno amarka Ilaahay inaan fulino. Markii toddobadaas arrin aan sameyno, amarka Ilaahay si sax ayaan u fulinaynaa, oo waxa waaye waxaan u qaadanaynaa dariiqiisa mustaqiimka ah ayaan qaadanaynaa. Acmaasha Allah naga aqbalo, anagoo muslimiin an Allah naga dilo, anagoo mu'miniin Allah na oofsado insha Allahu tacaala. Dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo. Intaas ayaan ugu talagalay muuqaalkani. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.